Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba uu maqalka Hiiraan Weyn idiin soo gaadho, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulan lagu dardargelinayay dhismaha maamulka Hiiraan State oo maanta lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil iyo xabsi dheer ah ku riday askar ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gaari ay leedahay shirkadda Hormuud oo maanta lagu qarxiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dad badan oo ku dhintay roob xooggan oo ka da'ay dalka Hindiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay saaxiibayaal. Waa habeen ay sii baxayso Axad, Isniinna soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Diseembar sannada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo habeennimadan idiisii anba qaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilowno kulan ee lagu dardargelinayay dhismaha maamulka Hiiraan State ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga amniga iyo dhammaystirka dowlad goboleedka Hiiraan State ayaa maanta kulamo lagu sii dardargelinayay maamulka Hiiraan State la qaatay nabadoono, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Kulanka oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana qadasharaf loogu sameynayay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah maamulka Hiiraan State, siyaasiyiin reer Hiiraan ah, nabadoono iyo odayaal dhaqameedka gobolka. Waxaana lagu gorfeeyey sidii ay ayahooda uga tashan lahaayeen reer Hiiraan. Ugu horeyn, guddiga amniga iyo qaar ka mid ah nabadoonada gobolka ayaa goobta hadallo kala duwan kasoo jeediyaya.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka warbixiyo shirkan iyo gogashaan. Shirkan waxaa qabtay Golaha Amniga iyo Dhammaystirka Maamul Goboleedka Hiiraan State. Sidaasoo kale waxaa qayb ka ah maamulkii Hiiraan State, maxaan ku dhaha, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Mudane Cabdicasiis Jaaburi. Qorshaha iyo ujeeddada laga leeyahayna waxa waaye waa wada tashi. Dadku haddaynan tashanin oo wixii maslaxadooda iyo dantooda aynan ka tashanin, waa loo tashtaa. Beledkan aan joogno iyo deegaankan ayaan dhowrkii biloodba maray mataqaanaa biyo baxa timaadaa, bannaankaa la tagaa, waa la soo noqdaa. Dowlad caam ahoo meel kasta mataqaanaa farta gelida oo guri guri iyo mataqaanaa meel kasta maxaan ku rahaa ka shaqeyda oo adagoo oo meel kastaba mataqaanaa howlaheeda 100% looga tashto, waa weli waa qabyo, ma dhamma. Dad walibana ayagaa mataqaanaa deegaankooda iyo arrimahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxooda ka shaqaysta oo wanaajista.
Waxaan rabaa dadka meeshan fadhiyo, ma waxaan qabnaa Hiiraan inaanay state noqon karin, mise waxaan qabnaa inay Hiiraan State noqon karto? Su-aashaas inaan isweydiino. Ma qabnaa Hiiraan inay state noqon karto?
Dadka qaaraa waxay isweydiiyaan Hiiraan State ma noqon karto. Anuu dadaa igula dooday oo Soomaali kala duwan ah. Waxay ku leeyihiin dastuurka wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan. Waa dastuurka Soomaaliya. Waxaan isweydiinaynaa dastuurka Soomaaliya ma kumeel gaara mise waa dastuur dhammaystiran oo sharci ah oo dalka Soomaaliya geeska gees afti loo qaaday oo dalka lagu maamulo? Waa kumeel gaar. Haddii dhinaca sharciga laga fiiriyo, anuu sharci yaqaan mihii maamulkan bartay, laakiin dalkan sharciyadiisii saxda ahayd oo dalku wada qaatay oo aftida u qaaday dastuurkii 60 ku ah. Dalkani wuxuu ahaa 8 gobol buu ahaa, 6 koonfur ahaa iyo 2 waqooyiga ahayd. 8daas gobolaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya yani ay ku dhisantay.
Waxaan idiga codsanaa waxaad wadiin inaad u dhimataan ilmihiina noolaanaa. Waxaad wadiin waxa adika idiin roon, waxa ilmihiina u roona ka fiican. War waxbaa idigu jira ma ogiye, waxbaa jira ma ogiye, wax ma qabsan waynaa, intaana wax qaban karto. Waxaa jira meesha ka saara. Waxaan idiga codsana waa meeqa? 5 may ka badan yihiin. Gugundhaba iyo Gaaljecel waa kana soo qabta. Waxaad leedihiin ay leeyihiin, dalka leedihiina waa leeyihiin. Ha lala hadlo, ha loo yeero. Anigaba ha dacwo dhow kuwa siyaasiyiin iyo kuwa dhaqan ay soo ciyaayeen. Ha loo yeero. Hirshabeelle inayn hallo ku haysan anigaa og. Nin ku danaysana ha kor socda moogi, waxba kuma haystaan.
Haddii aan aadno dhanka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaari ay leedahay shirkadda Hormuud ayaa maanta qarax lagula eegtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta la diyaar.
Qarax sababay dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaana lagu xiray gaari noociisu uu yahay Nooho oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo shalay ka dhacay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay Cabdiwahaab Cismaan Axmed oo ahaa shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay degmada Hiliwaa, halka sidoo kale dhaawac halisa uu ka soo gaaray laba howlwadeenno oo kale. Qaraxan ayaana dhacay 10 maalmood kadib qarax weyn oo nooca miinada dhulka lagu aaso ah oo duleedka magaalada Muqdisho lagula eegtay gaari ay leedahay shirkadda Hormuud, kaasoo sababay dhimashada Axmed Cumar Cabdulle oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Hormuud. Waxaa xusid mudan in bishii Noofembar ee sanadkan qaraxyo isxigxigay lala beegsaday qaar ka mid ah laamaha shirkadda ay ku leedahay xero Jarmal, tababarka farsamada ee gacanta ee degmada Dayniile iyo sidoo kale deegaanka Muusaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Lama oga sababta loo beegsanayo gawaarida iyo laamaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, mana jirto cid ilaa iyo haatan sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadan kala duwan iyo sidoo kale dad ay dowladda Soomaaliya u xirtay falalkan guracan.
Mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Haddii aan aadno Koonfur Galbeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil iyo xabsi dheer ah ku riday askar ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo koobaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 60aad ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsanaa ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Askartan ayaa waxaa lagu helay falal la xiriira dhac iyo dil ay ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo xaafado ka tirsan. Muxyidiin Cali Cabdilaahi ayaa maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah, taasoo ah qisaasta marxuum Maxamed Nuur Salaad oo ahaa arday dhigta iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo. Shucayb Cali Mursal ayaa isaguna lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad Gaashaanle Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed, waxaana uu sidoo kale sheegay xukunka maxkamadda maanta ka soo baxay. Gacan ku dhiiglaha ayaa isla maanta waxaa lagu fuliyay xukunka dilka ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida Qaybta 60aad ee fadhigeedu yahay Baydhabo.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bishii 12aad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Darwiish Muxidiin Cali Cabdulaahi ina Xaawo Cali Ibraahim, 21 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Dable Darwiish Shucayb Xasan Muslaf ina Dhayibo Aadan Sagaar, 20 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo loo haystay dil iyo dhac ay u geysteen marxuum Maxamed Nuur Salaad Xasan, 17 jir ahaa, arday dhigta dugsiga hoose dhexe sare Alqalam. Eedeysanaha koowaad, Dable Darwiish Muxidiin Cali Cabdulaahi, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Nuur Salaad Xasan, 17 jir ah. Eedeysanaha labaad, Dable Darwiish Shucayb Xasan Muslaf, waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah iyo in uu mago moobeelkii uu ka dhacay marxuumka. Xukunka waxaa loo cuskaday aayadaha aayadda 178aad Suuratu Albaqara iyo aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan warbaahintii Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana caalamka saaxiibayaal. Ugu yaraan 31 qof ayaa ku dhintay halka kumanaan kalena weli la la-yahay kadib markii roobab xooggan oo daadad wata uu ka da'ay gobolka Tamil Nadu ee koonfurta Hindiya. Saraakiisha gargaarka degdega ayaa weli raadinaya tiro badan oo weli ku go'doonsan guryaha burburay. Ilaa hadda in ka badan 40,000 oo qof ayaana lasoo badbaadiyey. Roobab mahiigaan ah ayaa jiray isku socodka dhowr degmo oo ka tirsan gobolka. Biyaha roobabka ayaana buuxdhaafiyey guryaha iyo jidadka tareenada. Mas-uuliyiinta dowladda Hindiya ayaa sheegay in la filan karo roobab kale oo xooggan, waxa ayna dadka shacabka ah uga digeen in ay u dhowaadaan dhismaha burburaya. Guud ahaanba waxaa habeennimada intaa ku eg saaxiibayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, Yaasiin Cali Axmed ayaa farsameynaya, Mustafa Cali Cadowna wuu soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan war lacin, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idila isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka * lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad.